Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu doonayaa xilka Axmed Madoobe. Xasan Sheikh oo gasha seefta kala baxay Farataag iyo Xamse waa awoodda Villa Soomaaliya ee Kismaayo. Muuqaalkan ayaa kuugu soo gudbin doonaa xogo ku aadan doorashada Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa diidmada Axmed Madoobe bannaanka la timid, waxayna ra-iisul wasaare Xamse ku qancisay inuu isku soo taago xilka ugu sarreeya Jubbaland. Su-aashu waa sidee Axmed Madoobe looga takhalusayaa? Ra-iisul wasaare Xamse ayaa durbo bilaabay ololaha damaca uu ku doonayo xilka Jubbaland. Kulan qarsoon oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu dhex maray ra-iisul wasaare Xamse iyo beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen, kuwaas oo awoodda Jubbaland ah. Wuxuu la wadaagay damaciisa Jubbaland, isaga oo ka codsaday in la taageero. Maxaa kulanka lagu soo hadal qaaday? Kulanka ayaa ku bilowday ra'yiga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa mas-uuliyiinta uu la shiray weydiiyey siday u arkaan in xilligan Axmed Madoobe la beddelo, isagana uu noqdo shakhsiga dhexlaya. Xubnaha kulanka ka soo qayb galay oo badi isku siyaasad yihiin Xamse ayaa bogaadiyey musharaxnimadiisa. Xamse ayaa ololihiisa u xil saaray wasiiru dowlaha bay-ada Axmed Ilka Dheere oo haatan ku sugan Abu Dhabi, si uu Axmed Madoobe ugu qanciyo in Xamse laga dhigo madaxweynaha Jubbaland. Walow xogaha aan helnay ay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uu diiday la kulanka Axmed Ilka Dheere. Waxaa xusid mudan in wasiirka amniga Jubbaland Farataag lagu casuumay kulankii xalay, balse uu ku gacan seeray maadaama isagana uu yahay musharax madaxweyne Jubbaland, wuxuuna taageero ka helayaa kaadiriinta Damul Jadiid qayb ka mid ah sida Sanbaloolshe, Muuse Suudi iyo Odowaa. Madaxweynaha Soomaaliya inta uu ku sugnaa Jidda, Sacuudi Carabiya, wuxuu dalbaday inuu la kulmo Axmed Madoobe si uu doorashada Jubbaland ugala hadlo, balse Madoobe oo ka careysan musharaxnimada Xamse iyo Farataag oo labadaba ka socda dhanka Xasan ayaa diiday inuu la kulmo Xasan Sheikh, wuxuuna u sii gudbay Imaaraadka. Warar kale ayaa iyagana tibaaxaya in dowladda Imaaraadka ay doonayso inay heshiisiiso Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo labadaba ku sugan Imaaraadka, taas oo dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud.